Gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa sheegay in hay-adoodu ay ku howlan tahay qorshayaal ay ku doonayaan in shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku helaan hooy iyo caafimaad bilaasha iyo weliba mushahar fiican oo ay ku dabraan noloshooda, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in hawshan ay u qaban doonaan kolba inta ay hayntoodu gaadhsiiso, balse aanay jiri doonin wax hagrasho ah, wakhtiganna ay hawshaasi ku guda jiraan fulinteeda. Gudoomiyaha oo Sabtida 1da February magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika waxa uu shaqaalaha dowladda Somaliland u soo jeediyey in looga baahan yahay in ay bulshada siiyaan adeeg tayaysan oo joogta, sidoo kalena ay u diyaargaroobaan isbedelada dhinaca shaqaalaha ee hay-addu waddo, sida uu hadalka u dhigay.
Garasha ma jirta, waa haynta uun. Mushaharkuna 29-ka bishii 30-kaa la qaataa, sidii standardkii adduunka ayaa imika lagu sheegay. Maalin walba waxbaa lasoo tayanaya. Dib u habayntii shaqaalahana waa wadnaa. Qorshaha ka mid weeye inay hoy iyo daryeel iyo mushahar fiican iyo gunno iyo caafimaad bilaasha intaba shaqaaluhu helaan, laakiin kolba hayntu intayna gaadhsiisaa baanu awoodda ayaan anaguna qabanaynaa, laakiin hagrasha ma jirto. Markaa dadaalkaa waa la wadaa biidni waxid waxda, waana rajaynaya, waana riyo runa oo maskaxdeyda ku jirta in maalin ay iman doonto inay intaa aan sheegayba shaqaalaha dowladda iyo ciidamaduba ay heli doonaan biidni Illahi tacaala.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, waxa uu sheegay in wakhtigani uu meel fiican u marayo xeerkii howlgabka shaqaalaha oo ka kooban ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, ujeedadeeduna ay tahay in fursad badan siiso arrintaasi dhallinyarada diyaarka u ah adeegyada qaranka Somaliland. Mudane Farxaan Aadan Haybe waxa uu intaasi ku daray in xeerkaasi ay dhowaan soo gebagabayn doonaan kuna dhaqangelin doonaan muddo kooban.
In adeeg wanaagsan la bixiyo, in isbeddelka dib u habaynta shaqaalaha lala jaan qaado, habraacyada sharciya la soo kordhiyay, siyaasaadka wax badan kusoo kordhinaya, in shaqadii iyo adeeggii shaqadaba la laban laabo, la saddex laabo, la boqol laabo. Marka systemkaasaa wax beddelaya, nin waliba inuu xajisto halkiisana uu kaalintiisa ku buuxiyo biidni Illahi tacaala, qarankuna uu dadaalayo. Waad mahadsantihi.
Wayaasin Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.